Maxkamadda magaalada Laascaanood oo aan saaka booqanay ayay ku sugnaayeen waalidiin badan oo ay ka maqan yihiin carruur, oo uu ka mid yahay Siciid oo ka yimi magaalada Qardho, oo u yimi inuu hubiyo wiil yar oo ka maqnaa muddo bila, oo da'diisu ku sheegay inay tahay 14 jir, markii ugu hordambaysan oo ku sugnaa magaalada Burco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Siciid Cali Nuur Faahiye. Waxaan ka imi magaalada Qardho ee gobolka Bari. Waxaan baafinayay wiil yar oo aan awoowo u ahay, magaciisa la yidhaaho Ayuub Axmed Cabdiraxmaan Cali Nuur, oo ku magac dheer Ayuub Axmed Jaxeer. Wiilkaas markii ugu dambeysay magaalada Burco, astaanka Bari baa cid ugu dambeysay. Taariikhdu waxay ahayd, sidaan malaynayno aanan hubin, 30-kii bishii January 2016. Ayuub waa 14 jir da'diisu. Ilkaha afka, ilkaha sare oo labada foola wuxuu ku leeyahay dabar ilka guduudan buu leeyahay foolasha hore, sida sawirkiisa ka muuqata. Wuxuu kaloo leeyahay oo astaan ah wejiga meesha salaada markii la tukanayo la dhigo dhulka nabar mar hore ku dhacay carruurnimadiisii oo calaamad isaguna u ah. Waa nin tima jilicsan, laba dhagoodoo waaweyn buu leeyahay. Waa dadka maaragtay aynu u naqaan maariinka oo casaanka xiga. Wiilkaas cid allaale.